Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu kaga jawaabayno su-aasha ah: qof kastaa danjire ma noqon karaa dowladu fadhiya dal kale? Haddaba qofka doonaya inuu dalkiisa u matelo dal kale, 30% loogama baahna inay ahaadaan dad khuburo ku ah shaqada diblomaasiyadda, halka in ka badan 70% laga doonayo inay ahaadaan dad wuxuunu aqoona u leh xiriirka caalamiga ah. Madaxweynayaasha dowladuhuna marka ay magacaabayaan danjirayaasha waxay u qaybiyaan sidaa: 30% iyaga ayaa keensada dad daacad u ah oo aan wax aqoona u lahayn shaqada danjiranimo, halka 70% si hawsha dowladda u socoto ay keenaan dad hore uga soo shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale dadka danjirayaasha laga dhigo ayaan ahayn kuwo kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya, balse waxay noqdaan dad ahaan jiray xildhibaano hore kana tirsanaa guddiye hoosaadyada xildhibaanada ee arrimaha dibadda iyo barofesoro jaamacadaha ka dhiga culuumta dibadda. Sidoo kale waxaa halkaa jira in danjire loo magacaabo dadka ka shaqeeya ururada aan dowliga ahayn ee la xiriira dibadda. Danjirayaasha ayaa marka ay joogaan dalkii loo diray maalin walba ah kuwo mashquul ah, kuna howleysan inay ka qayb galaan munaasabado ay dowladooda ku matelayaan. Waxay la kulmayaan madaxda dowladahaas oo ay ka dhammaynayaan danaha dalkoodu lahaa. Sidoo kale waxay ka qaybgalayaan kulamada shirkadaha caalamiga ah, kuwaasoo ay kaga doonayaan inay hanti gashadaan dalkooda, ama kuwo hore u gashaday hanti dalkaas oo doonaya in looga jawaabo hantidoodii meesha ay martay iyo qaabka shaqadoodu u socoto. Shaqadaana badanaa waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaamase uu madaxweynuhu yahay hal qof, shaqada uu ka shaqeeyaana aan ahayn inuu la xiriiro diblomaasiyadda oo keliya, balse looga baahan yahay madaxweynuhu inuu xalliyo dhibaatooyin badan oo gudaha dalkiisa ka jira. Waxa uu u magacaabaa danjire kaasoo u shaqeynaya sida madaxweynaha oo kale. Maadaama adduunku ka kooban yahay in ka badan 200 oo dowladoodna, aanu madaxweynaha oo keligiis ka wada qaybgeli karin kulamadaas. Danjiraha waxaa laga doonayaa dalkaa uu joogo inuu ixtiraamo dhaqankiisa iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Wixii ka horreeyay 1961-kii waxaa jirtay in danjiraha dowlad u fadhiya dal kale la iska xiri karo, balse 1961-kii shirkii ka dhacay magaalada Vienna waxaa la isku raacay inaan danjirayaasha dowladaha ay joogaan lagu xiri karin, kiisna lagu oogi karin, balse laga saari karo dalka. Taas macnaheedu maaha danjiruhu marka uu dalkaa joogo inuu dembi walba iska geli karo. Haddiise uu galo dembi, dowladdaas waxay ka cayrinaysaa dalkeeda, iyadoo dembigii uu geystay u gudbinaysaa dowladdii hore usoo dirtay, waxaana lagu maxkamadaynayaa dalkii hore usoo diray. Inta badanse taasuma dhacdo, maadaama danjiruhu uu yahay sharafta dal dhan, waxa uu iska ilaaliyaa inuu ku dhaco kiisaska noocaas ah. Haddaba 30%-ka aan ahayn iyagu khubro hore uga soo shaqayn jiray diblomaasiyadda oo ay madaxweynayaashu magacaabaan ayaa waxay ku kala yimaadaan qaabab kala duwan. Mararka qaarkood madaxweynuhu dal uu si gaara u danaynayo ama isaga hantii ka taallo ayuu u magacowdaa danjire xubin qoyskiisa ka mid ah ama qof saaxiib dhowla ah, kaasoo uu doonayo inta uu xilka hayo inaan labadaa dal wax dhibaataa dhex marin, maadaama midna uu u dhashay madaxna ka yahay, midna hantidiisii taallo, ama rag isaga ku dhowdhowo asxaabtiisa ah hanti badani ka taallo. Sidaa darteed uma diro dalka qof hore diblomaasiyadda uga soo shaqeeyey ee waxa uu u diraa qofuu isagu doortay. Sidoo kale waxaa jirta in cod sira laga duubay madaxweynihii dalka Maraykanka Richard Nixon, isagoo oo sheegaya qofka doonaya inuu danjiro noqdo in uu u keeno $250,000, taasoo macnaheeda uu ka waday in uu gadan karo qofkaasu booska. Marka aad si u eegtana waa lacag badan.
Maadaama dalalka adduunku ay yihiin kuwo ka badan 200 oo dal, dadka hantiilayaasha ee u dhashay dalkaaga ayaa waxay lacago badani ka yaalaan ganacsade kasta dal gaar ah, waxaana uu ganacsadahaasi doonayaa in isagu qof uu wato loo magacaabo dalkii hantidiisu taallay, taas oo madaxweynaha dalku haddii uu ka oggolaado in uu boosaska danjiranimo ka iibiyo ganacsatadaas uu urursan karo lacag ka badan balaayiin. Inkastoo danjiraha laga doonayo dowladda Maraykanka markaynu ka hadlayno inay oggolaadaan aqalka sare dalka Maraykanka, balse inta badan ma ay diidaan. Markaynu isu soo ururinno qaababka danjiraha loo noqdo, waxaa inoo soo baxaysa in danjiranimadu ay u baahan tahay 70% aqoon iyo xirfadaad u leedahay shaqada, halka 30% aanay kaaga baahnayn wax xirfada. Daawade, waxaynu barnaamijkeenna soo socda ku ogaanaynaa qaabka ay u shaqeeyaan safaaraduhu iyo xafiisyada ay ka kooban yihiin, dadka ka shaqeeya, shaqooyinka ay kala hayaan iyo magacyada xilalka ay hayaan. Barnaamijkaasoo dhan ayaynu ku dul istaagaynaa qaabka safaaradahaas u shaqeeyaan. Aniguna afka Soomaaliga aan safaaradda u aqaan dandhis, maadaama gurigaas loo dhisay danta ummadda inuu metelo. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.